Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclada waad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waxaan idiin wadaa warar aad iyo aad u xasaasiya, welibana aad iyo aad u farxad miran. Waan hubaa qof kasta oo caqli leh ama damiir ay ku jirto inuu ku farxi doono. Waxaa ka mid ah warbixinada aan idiin wado, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula shiray safiirada beesha caalamka. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland isaguna uu caasimada Garowe uu kula kulmay madax kale oo ka tirsan isla hay-adaha beesha caalamka. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda Puntland ayaa guul muhiima ayay gaadhay, halka madaxweynihii uu shirar uu kula jiro dalka dibaddiisa beesha caalamka, iyo halka madaxweyne ku-xigeenkiina uu isaguna howlo kale oo caalamiya isla beesha caalamkana uu ka wado dalka gudihiisa, gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Haddaba aan ku horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kala gooni gooni ah u qaabilay ama ula kulmay safiirada wadamada kale ah Germany, Denmark, Sweden iyo weliba dowladda dalka Maraykanka ee dhammaantood u fadhiya Soomaaliya, kuwaas oo kale ah. Kulamada ayaa looga hadlay mashaariicda horumarin ee ay wadamadan ka wadaan dowladda Puntland iyo weliba dhinaca kale dimuqraadiyadda hirgashay iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Safiiradani waxa ay sheegeen inay si dhow ula shaqayn doonaan dowladda Puntland iyo weliba shacabkeeda, taas oo ay ugu mahdiyeen doorashadii dhowaan ka dhacday dowladda Puntland, taas oo ku dhacday qof iyo cod. Waa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Waxa uu la kulmay safiirada kale ah safiirka Germany, Denmark, Sweden iyo weliba safiirka dowladda dalka Maraykanka, kuwaas oo dhammaantood u Soomaaliya, hase ahaatee hadda saldhigooda uu yahay magaalada Nairobi. Ma rabo inaan hadda idinla wadaago, hase ahaatee waxaan doonayaa inaan warbixin gooniya aan idinkula wadaago safiiradani waxa ay ka qabanayaan magaalada Nairobi, maadaama saldhigooda uu ahaa magaalada Muqdisho. Warbixin hoose ayaan rabaa inaan mar kale idinla wadaago. Aynu kusii soconna haddaba, madaxweyne Deni ayaa dhammaantood safiiradan oo dhan la kulmay, iyaga oo ka wada hadlay mashaariicda la dagaalanka argagixisada iyo weliba dhinaca dimuqraadiyadda. Safiiradan ayaa horay waxa ay mashaariic uga wadeen gudaha dowladda Puntland, waxa ayna sheegeen in si toosa mashaariicda loo dhammaystiri doono, halka mashaariic kalena ay ballan qaadeen. Waxa ayna sheegeen inay si dhow ula shaqayn doonaan dowladda Puntland iyo weliba shacabkeeda. Waxa ayna ku ammaaneen doorashadii hufnaanta ahayd ee ka dhacday dowladda Puntland, taas oo weliba ahayd qof iyo cod. Safiirada beesha caalamku waxa ay sheegeen in Puntland ay mudan tahay in lagu daydo, weliba maamul goboleedada kale iyo dowladda federaalk Soomaaliyana ay tallaabada ay Puntland qaaday ee dimuqraadiyadda ah iyaduna ay qaado. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Master Lugatoor ayaa isaguna la kulmay hay-ado ka tirsan qaybo ka mida beesha caalamka, iyaga oo weliba ku shiray caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Runtii howlo ayaa socda. Madaxweynihii dalka dibaddiisii ayuu wadaa, halka madaxweyne ku-xigeenkiina uu dalka gudihiisa hawshu sidii loogu talagalay uu u wado. Runtii haddaba arrintani waxa ay fariin u tahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo isku koobay xukunka.
Haddii aan in yar tusaale aan idin siiyo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma uusan tegin keligii, wasiiro ayaa la socda, waxaa kale oo la socda guddoomiyihii baarlamaanka dowladda Puntland, xildhibaano ayaa la socda. Cid ka maqan safarkiisaasi ma jirto. Waxaa ku weheliya xataa xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo xilal ka haya isla dowladda Puntland. Halka dowladda Federaalka Soomaaliya marka uu safrayo madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu ay keligood ay tegayaan, wasiiradii ay ka tegayaan, keligood ayaa baxaya. Waxaabad moodaaba inayba ka wada dhuumanayaan oo ay wax kala qarinayaan. Isku soo wada duuduub, howl qaran ayaa ka socota Puntland, beesha caalamkuna si toosa ayay u aragtay howlaha ka socda halkaas.